Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa bilaaba sooma? Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacii waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Ilaahay mahadiis, waxaan ku jirnaa isbuucii labaad oo indhafiiq lacag la'aan ah, kaasoo ka socda isbitaalka Banaadir oo ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka, hay-adda Human Appeal iyo Bangiga Islaamka. Mashruuca indhafiiqa ah waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad gaarayo maaragtay 1000 qof. Insha Allah phase-kiisa koowaadna wuxuu ka furmay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay dad badan oo maaragtay iskugu jiro dadka indhaha ka xanuunsan oo la heli doono adeegyo iyo maaragtay daawooyin lacag la'aan ah iyo baaritaan lacag la'aan ah, dadka qalliinka noqdo oo ayagana heli doono qalliin lacag la'aan ah iyo baaritaan lacag la'aan ah iyo daaweyn lacag la'aan ah. Mashruucan ama adeegan waxaa loogu talagalay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa danyarta ah ee aan awood u yeelanin maaragtay inay tagaan isbitaalada private-ka ah oo maaragtay kharashaadkii wixii awood u yeelan waaya inay iska bixiyaan, iyo dhammaan qaybaha kalete ee bulshada. Waxaa Ilaahay mahadiisa, dadka hadda ka faa'iidaystay waa dad aad u tiro badan oo ah maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dad badanoo waxaa ku jiray maaragtay markay imaanayeen aan waxba arkaynin, gacmaha la waday. Ilaahay mahadiis, maantana ayagoo wax arkayaan maaragtay ugu laabtay deegaanadooda iyo guryahooda ayagoo wax arkaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan tiimka caafimaadka ka shaqaynaya programkan oo ayagana habeen iyo maalin u taagnaa bulshada qaybaheeda kala duwan sidai adeegan uga haqabtiri lahaayeen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqaynaa maaragtay hay-adda Human Appeal iyo Bangiga Islaamka iyo wasaaradda caafimaadka oo hawshan facilitate gareeyey oo fududeeyey oo si bulshada markaas adeegan maaragtay usoo gaarana markaas looga shaqeeyey, iyo dhammaan shaqaalaha qaybaha kala duwan. Wabillahi tawfiiq. Intaas.